The trend is your friend. Waxaa soo baxay blockchain oo cusub oo iska leedahay shirkadda Robinhood, waxaana lagu dhisoyaa coinan oo meme coin ah, coinankaaseti oo sameynayo dhaqaaqyo aan caadi ahayn. So lacagta meeshaaseti ayay ku socotaa. Haddaa imaano Coin Gecko, waxaa arki karnaa coinanka ugu lacagaha badan waa coinkan ay ku qoran tahay Cash Cat, oo ah coin oo meme coin ah. Market capkiisna daa wuxuu gaaray 100 milyan oo dollar ah. Coinanka meme coin waxa waaye waa high risk, high reward. Maalin gudihiisna waxa waaye dhaqaaq aan caadi ahayn ayuu ku sameeyey coinkan oo meme coinka, wuxuuna soo galay kaalinta 251aad. Sidoo kale waxaa arkanaa supplygiis 1 billion waaye, dhammaantiisana waxa waaye suuqa ayay ku wada jiraan. Blockchainka uu isticmaalayo oo blockchain cusub oo la yiraahdo Robinhood, exchange-ga caanka ah oo Mareykanka laga leeyahay, ayaga ayaa chainkaneti iska leh. Marka sidaas awgees haddaa fiirno dhanka marketska, waxaan arki karnaa inuusan ku jirin exchangeyaal oo dhan. Waxaa laga heli karaa marka DEX-iga ama waxa loo yaqaano decentralized exchange, waa exchange madax banaan. Waxaa kaliya u baahan tahay wallet iyo lacag sida coinkaneti aad u iibsatid. Marka sidaas awgees dad badan ma yaqaanaan. Sidoo kalena waxa waaye waa chain cusub waaye. Fursadooyinka haddaa inaad ka faa'iidaystid waa inaad taqaanid sida DEX-yada wax loogu iibsado. Marka muuqaalkan waxaa idinkugu sharxaa meme coinka iyo trendiganeti iyo qaabka loogu faa'iidaysan karo aad u iibsan kartid. Okay, meme coinkanit waxa waaye waa coin oo meme coin ah ayaan dhahnay. Sidoo kalena waxa waaye shirkadda oo waxaa iska leh Robinhood. Haddaa fiirno dhanka oo aan imaano book marketska, waxaa arki karnaa in oo Robinhood, maamulaha Robinhood Vlad Tenev ayaa sheegay in Robinhood crypto blockchain uu yahay mid aada u fiican dhanka oo meme coinka. Marka hype ayaa meesha ka dhashtay maadaama meme coinyaasha ay yihiin trend oo mar walba wax cusub soo baxo. Hadda marka lacagta waxay ku socotaa blockchainka oo Robinhood. Maxaa u baahnaa marka sida coinka meme coinka aniga aan u iibsado? Well, waxaa u baahan tahay dhowr tallaabadood. Tallaabada kuwaad waxaa in uu ku degsan yahay wallet, sida walletka Trust Wallet, MetaMask, Rabby Wallet. Wallet kura ha noqdo, waxa walletkaasiti ayaa u baahan tahay. Kow waa sameysa wallet. Laba, waxaa u baahan tahay in lacag ay kugu jirto, lacagtana ay tahay coin walba dhimale, laakiin waxaa recommend gareynaa Ethereum oo Base ah ama Ethereum oo Ethereum ah in aad kusoo shubtid. Kadibna waxaa sameynana marka waxa loo yaqaano bridge, in lacagteen aan soo wareejino blockchainka Ethereum Base ama Ethereum Optimism ama Ethereum Arbitrum, inaan kasoo wareejino, aan usoo wareejino blockchainkan oo cusub. Exchange lama keenin, wax dham laga keenin. Marka DEX-iga ayaa laga support garayaa. Okay, lacag waa kusoo shubanay. Sidoo kale wallet waa haysanaa. Had marka coinka sidee u iibsanayna? Well, kow, intaan iibsan karo waxaa u baahnaa bridge inaan sameyno. Waxaa isticmaali karnaa marka dhowr bridge ayaa isticmaali karnaa. Tusaalahan camal bridgekaneti oo layihahdo portal arbitrum.io, linkiisana waxaa hoos ayaa idin soo dhigi doonaa. Waxaa imaanaysaa qaybta ay ku qoran tahay bridge. Halkan waxaa ku dooranaysaa lacagta aad haysatid blockchainka ay ku jirto. Tusaalahan camal waxaa haystaa Ethereum oo Base ah, ya Base aad dooranaa blockchainka. Lacagtan waxa waaye Ethereum waaye ama coinka Ethereum waaye. Halkan Ethereum ayaa ka dhigaa. Maxaa rabtaa marka inaad samaysid? Waxaa rabaa Robinhood chainka, blockchainka Robinhood, lacagtan inay Ethereum ay noqoto. Kadib waxaa halkaan imaanaysaa, connect ayaa dhehaysaa, walletkaaga ayaa ku xiranaysaa. Walletka hadda waa ku dhuftay, kadib waa iisoo booday, connect ayaan dhahaa. Walletkaysasid ayaan ku xirtay. Hadda waxa waaye marka blockchainka Ethereum oo Base ah, networkiga oo waxaan ka dhiganaa halkan Robinhood aa dhahnay, intan waxaan ka dhiganaa Ethereum. Marka hadda lacagteeda oo Ethereum oo blockchainka Base ku jirto waxaa ka dhigan karaa blockchainka oo Robinhood oo coinka Ethereum ah. Coinka Ethereum marka dhow aan ku gadanayna coinka oo meme coinka ah. Marka sidaasete ayaa ku iibsan kartaa. Sidoo kalena waxaa bridge kalena way jiraan, sida Uniswap, sina waa ku samaysan kartaa. Tokenka aad haystid oo ayaa halkaan gelinaysaa, Robinhood ayaa ku iibsan kartaa, ama haddii kale halkaan waxa waaye hataa toos ayaa ugu iibsan kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa across.to. Asigana waxa waaye waa DEX oo fast ah waaye, bridge waaye oo lagu bedeshto blockchainada oo kala duwan. Halkaan amaanay, connect ayaa dhehaysaa, waxaa ku xiraysaa walletkaaga, kadib connect ayaa leedahay. Halkaan inta imaanay, inta waxaa gelinaysaa marka lacagta aad rabtid in aad wareejisid. Waxaa rabaa tusaalaan camal Ethereum oo ah lacagta waxaa rabnaa inaan ka dhigno ETH oo Base ah, ETH waa kana. Blockchainka waxaa ka dhiganaa Base Ethereum ah. Okay, waa kana blockchainka Base oo coinka Ethereum. Halkan marka waxaa ka dhiganaynaa Robinhood new hadday kusoo dareen coinka Ethereum bes. Kor waxa waaye Ethereum blockchainka oo Base, hoosna waxa waaye Ethereum blockchainka oo Robinhood. Hadda tusaalahan camal waxaan rabnaa kan inaan aan wareejino. Waxaa ku taskareynayna lacag yar, tusaalahan camal $5. Waxay noqonaysaa $5 iyo 30 senti ama 1 senti iga jarnayaan. Confirm ayaa dhaheynaa. Waxaa soo baxay walletkeyga. Kadib waxaa continue ayaa ku dhufanaa. Kadib waxaa marka walletkeyga ay soo boodayo, waa saxiixa. Kadib sign, confirm ayaa leeyahay. Boom! Had marka waxaa sameeyey, waxaan gatay $5 oo coinka Ethereum oo blockchainka Robinhood ah. Very fast waaye. Boom! Sidaas saddex waaye, waxaan ku gatay coinka oo Robinhood oo blockchainkiisi oo coinka Ethereum ah. Waa hagaag. Waxay iga goosteen 0.0. Feegiis aad ayuu u yaryahay. Maxaa isticmaalaya? Base ayaan adeegsanaya. Sidoo kale waxaa sameyn karaa marka, waxaan iibsan karaa coinka oo Robinhood ku dul dhisan. Waxaa imaanaa CoinGecko, hoos ayaa usoo degaa. Contracti waa kana, B4 ayaa u dambeeya. Copy ayaan dhahaa. Kadib waxaa imaanaa bridgekaniti. Tusaalaan camal waa kana meesha hadda oo Ethereum-ka ah coinkanit aan gelin karaa. Kan hadduu isoo saarin meeshaan kuma jiro, waxay noqonaysaa Robin inaa imaado Uniswap. Kadib halkaan ayaa ku dhufanaa. Waxaa dooranaa marka Ethereumkii aan soo wareejiyey. Tusaalaan camal waa kana blockchainka oo Base, blockchainka Robinhood waaye, laakiin coinka waxa waaye Ethereum waaye. Had marka waxaa sameynaa, lacagtii aan soo wareejiyey ayaa halkaniti aan ku iibsanaa coinka oo meme coinka oo la yiraahdo Cash Cat. So intaa dooranaa Ethereum waa kana oo Robinhood ah. Kadib waxaa swap ayaa leeyahay. Tusaalaan camal 75% ama boqolkii max waxyaraa ka reebaa. Tusaalaan camal kana titirena, inta waxaa ka dhiganaa saddex, waxay noqonaysaa. Okay, waxaa ka dhiganaa inta shan, waxay noqonaysaa $4 iyo 29 sent camal. Kadib waxaa ku dhufanaynaa review. Review markaa ku dhufano, continue aan leenahay. Kadib continue ku dhufanaynaa. Kadib swap aan leenahay. Hadda Robinhood chainkiisi coinka Ethereum ayaa bedelanunaa. Waxaa ku iibsanuna marka coinka oo meme coinka ah. Kadib waxaa ku dhufanayna halkaaneti sign, waa saxiixeena. Kadib confirm ayaa dhehena. Boom! Sidaas ayaa ku iibsanay coinka oo meme coinka anagoo adeegsanayno blockchainka oo Robinhood. So very easy waaye, very simple waaye. Xataa waxaa ku iibsan kartaa adigoo isticmaalaya OpenSea. Waa imaanaysaa halkan, walletka ku xiraysaa. Kadib waxaa ku dooranaysaa bridge, meesha ay ku qoran tahay bridge. Inta waxaa gelinaysaa coinka Ethereum ama Base, lacagta meesha ay kugu jirto. Kuwa walletka ku xir ku leeyahay, walletka ku xiranaysaa. Dhac, walletkii ku xirtay. Connect ayaa leeyahay. Walletka hadda waa ku xirtay, okay waaye. Continue ayaa leeyahay. Waa saxiixa inaa walletkii aan ku xiranayo. Kadib waxaa sameynaa marka Saki 15 aan dhahno ama Saki 5 usernamekeyga. Okay, hadda waxaa arkanaa marka waxaa joognaa OpenSea. Waxaa ku dhufanaynaa halkan. Waxaa doonanaa lacagteen meesha ay ku jirto, Ethereum Base waxaa noogu jirto tusaalaan camal $5. Waa ku dhufanaynaa. Waxaa rabnaa coinka kale oo ah Robinhood. Intaa kasii dooranaynaa, Robinhood aad raadinaynaa. Waa kan Robinhood, ku dhufo. Kadib waxaad dooranaysaa Ethereum. Kadib waxa waaye saan ayaa ku iibsan kartaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa in halkaan inta imaadid oo contractii coinka aad gelisid, meme coinka ah waa kana, waa ku dhufanaysaa. Waxaad samayn kartaa marka halkaniti ayaa ka iibsan kartaa. Ujeeda Ethereum Base anigoo haysto waxaa ku iibsan karaa Cash Cat, si toos ah ayaa ugu iibsanaa coinka. Marka waxaa la sameeyey 2 week ka hor, waa chain cusub waaye. June 26diisa ayaa la sameeyey Robinhood chainka. Haddana waxaa waaye volume fiican ayaa ku jiro coinkaniti, dhaqaaq waali ahna uu sameynaya. Maalin gudihiis intaas x, 10 maalin gudihiis intaas x ayuu ku sameeyey. Maalin gudihiisna waxaa waaye internet x ayuu ku sameeyey, 11 jibaar, 12 jibaar ayuu hayaa. Hadda waxaan aragnaa sagaal jibaar iyo bar camal in uu sameeyey. Marka coinkan waa low market cap. Haddana wuxuu marayaa 10 centi. Hype waxaa laga yaabaa coinka maybe inay sii push gareeyaan. Waa coin community ah, utility malaha, wax dhan malaha. Keliya waxaa waaye dadka oo jeebeynaasha iyo community-ga ayaa bamb gareynaya. Hadda imaan dhan kale waxaan arkanaa waa kana blockchainka Robinhood, kaalinta kuwaad asiga ayaa ku jiro. Maanta trending waaye. Waxaan arkanaa 100 milyan market cap in uu yahay. Marka coinka Ethereum caadiga ah kuma iibsan kartid, waa coinka blockchainka oo Robinhood. Marka fursadooyin ayaa maybe ka banaan coinkaniti, dhaqaaqna wuu sameyn karaa.
Marka always do your own research. Meme coin high risk waaye, waxaa laga yaabaa sidoo kale in lasii daadiyo, laakiin hadda hype meesha ayay ku socotaa. Beerkan waxaa 20 maalmood ka hor ayuu sameysmaday Zogekaniti. Marka waa coin oo cusub. Haddana waxa waaye lacagta meesha ayay ku socota. Waxaa laga yaabaa maybe in meme coin loogu faa'iidaysto blockchainka Robinhood. Sidoo kale CEO-giis maadaama uu dhahay meme coin waxa waaye way ku fiican tahay, saas awgiis hype ayaa dhashtay, dadka hadda meesha ayay ka trade gareenoyiin. Marka sidoo kale Robinhood kaalinta labaad ayuu soo kale, cajiib waaye. Lacagta meesha ayay ku socotaa. Marka follow the money. Kuwa waxaa u baahan tahay dhan wallet, sidoo kale waxaa u baahan tahay lacag oo Ethereum ah ama blockchain Ethereum, blockchain Base. Base xooga raqiisa, Base kusoo dirso. Kadib waxaa one of this bridge ayaa imaan kartaa. Linkiyada dhammaantiis hoose ayaan soo dhigi doonaa. Hadalkii financial advice maaha, and always do your own research. Marka fursadooyinkaniti ha laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.